Xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero u helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darana in Abiib lagu qaadi maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo, haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa.
Khilaaf xooggan oo ka dhex bilowday Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland, xasaradii ugu xoogganeed oo ka dhex taagan golahaasi iyo xogaha la xiriira Maxamed Abiib ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xasarado xooggan ayaa waxa ay ka taagan yihiin Golaha Wakiilada ee maamulka Somaliland. Maamulka ayaa maalmo ka hor sheegay in uu xasaanada ka qaaday Maxamed Abiib, isla markaana lasoo taagi doono maxkamad lana xiri doono, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen xeer ilaalinta maamulka Somaliland. Maxamed Abiib arrintiisa ayaana khilaaf xooggan ka dhex abuurtay Golaha Wakiilada maamulka Somaliland, iyadoo wareysi uu bixiyey maanta guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada maamulkaasi uu ku sheegay in laga qariyay arrintaas, isla markaana ay dibadda u soo baxday maalmo kadib, sida uu tilmaamay. Laakiin waxa uu sheegay in aan arrintaasi layskaga daba hari doonin, isaga oo Faratoon ku daacdaacsaday kuna tilmaamay in uu dadkiisa dayacay, isaguna uu la joogo dadkiisa, macquulna aysan ahayn in dadkiisa lagu hor xagto. Sida uu sheegay Maxamed Abiib iyo isagu waa isku dharay, isla markaana waxaa laga soo doortaa gobolka Awdal, gobolkaas ayaan matalnaa, dadkeena ayaan nala joognaa, haddii aad adiga dadkaada soo macsalaameysay, ayuu ku yiri guddoomiyaha Golaha Wakiilada maamulka Somaliland. Waxaana weli ka dhex taagan Golaha Wakiilada khilaaf xooggan oo la xiriirta arrinta lagu sameeyey Maxamed Abiib, taas oo ah sumacdil siyaasadeed, sida ay tilmaameen siyaasiyiin dhowr ah oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi oo ah siyaasiga jookarka ah ee marba dhinac u jaanroga siyaasadda maamulka Somaliland. Qoraalo kala duwan oo ay baahiyeen mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada maamulka Somaliland ayaana idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Aynu ku bilownay xildhibaanad Aamina Cilmi Fariid ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda waxa ay ku sheegtay in waxaasi ay tahay wax laga xumaado in xildhibaan dhan xasaanadiisa laga qaado isaga oo shacab dhan matalaya, sida ay sheegtay xildhibaanada. Garashadu sahray ruuxa sad uu gaaro weeyaan, haddii aad saamigu weydo qurux male saluugeedu, ayay tiri xildhibaanada. Sidoo kaleeto waxaa tilmaamtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac codka shacabka reer Awdal in uu ku fadhiyo kursiga Golaha Wakiilada maamulka Somaliland. Aniga garan maayo eedeymaha xildhibaanka ee safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti buu tagay ah, wax macno ah ma sameynayso, waayo baasaboorka Soomaaliga ah ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu iibiyaa oo xafiisyo uga furan yihiin, isla markaana dad gaar ah loo xiray oo lacaga ka sameeyo, ayay tiri xildhibaanada. Sidoo kaleeto waxa ay tilmaamtay xildhibaanadu in ay tahay wax aan lagu soo eedeyn karin Maxamed Abiib arrinta la xiriirta in uu booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti. Haddaba shaydaanka iska naara, ayay tiri xildhibaan Maxamed Abiib, aniguu ii fadhiyaa golaha, aniga ayaa soo doortay, cid ka qaadi kartaa xasaanad ma jirto. Sidoo kaleeto waxa ay tiri ogow hayaanow, arrintaani idiin cuntami mayso haddii aysan ahayn 13-ka xildhibaan ee ka soo jeedo gobollada Awdal iyo Salal, hadda naga qaada xasaanadda, ayay sii raacisay, oo na kala dira, ileen waa adiga awoodda sheeganayee aad xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda kaga qaadayso, ayay tiri xildhibaanada, iyadoo sii raacisay waxaan ku leeyahay waa ragow, kibirka waa lagu jabaa, hala ogaado. Dhinaca kaleeto waxaa jira iyagana xildhibaano iyo siyaasiyiin ka hadlay arrintaasi, waxaana ka mid ah siyaasiga saameynta mugta weyn ku leh siyaasadda maamulka Somaliland, isla markaana marba dhinac u jaanrogo ee Maxamuud Xaashi, isagoo qoraalkan soo dhigay bartiisa kuna daawacay Kaa oo uu ku taageerayo Maxamed Abiib, isla markaana uu ku dhaleeceynayo xasaanadda la sheegayo in Maxamed Abiib laga qaadayo. Qoraalkiisa ayuuna ku bilaabay: dacwada la sheegayo in xeer ilaalintu ay ku soo oogtay xildhibaan Maxamed Abiib ma ahan meel mar iyo maangal toona. Dacwadaasi waxa ay xadgudub ku tahay xasaanadda iyo xuquuqda sharciga ee mudane Maxamed Abiib sharci ahaan u leeyahay in uu aragtidiisa u cabiro si xur ah xaalad kasta iyo xilli kastaba. Dhinaca kaleeto, waa qadaf iyo deelqaaf looga dan leeyahay in shacabka Somaliland lagu kala qaybiyo laguna kiciyo shacabka reer Awdal. Waa dhufays iyo damac aan xeeladeysnayn, waa fowdo, ismiidaamin iyo isbaaro siyaasadeed oo lagu carqaladeynayo jabi doorasheedka dalku uu u jihaystay. Ruux walba oo isku dayaya in uu qayb ka noqdo falalka wax u dhimaya wadajirka ummadda, xilkii uu doono ha haayee, wuxuu halis ku yahay amniga qaranka, diiwaanka taariikhdana meel madow ayuu ka galayaa. Waxaana ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta sareynta sharciga, midnimadeena iyo wadajirkeena. Ugu dambeyntii, shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada waa in ay si wadajir ah u difaacaan xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Abiib, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Sidoo kaleeto, xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa isaguna sharci darro ku tilmaamay maamuuska xayuubinta la sheegay in lagu sameynayo xildhibaan Maxamed Abiib, sida uu ku qoray bartiisa Facebooka. Golaha wakiiladu way adag tahay, waxaana ka fudud in madaxweynaha maamuuska xayuubin amba xilka qaadis lagu sameeyo marka golaha wakiilada dhexdiisa noqoto. Sidaasna waxaa sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in xubinta golaha wakiilada ay xilka ka qaadi karaan amba maamuuska xayuubin ku sameyn karaan saddex meelood laba meel tirada guud ee golaha wakiilada oo noqonaya 55 mudane, ayuu yidhi xildhibaanka, isagoo halka madaxweynaha ay dacwad ku soo oogi karto 27 xubnood oo golaha wakiilada ah, iyadoo maamuska xayuubinta iyo xilka qaadista madaxweynaha ay u baahantay oo keliya 42 mudane oo golaha wakiilada ah. Sidaasi awgeed, golaha wakiilada dhexdiisa markay noqoto xildhibaan Maxamed Abiib iyo xukuumadani waqtigeedu dhammaaday ee dhammaadku yahay ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxaa golaha wakiilada ku awood badan xildhibaan Maxamed Abiib, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Nin rabbi la jiro ragna haysta cidna waxba ka qaadi mayso, ayuu sii raaciyey xildhibaanka, isagoo tilmaamaya sida Maxamed Abiib ay u taageersan yihiin golaha wakiilada maamulka Somaliland, waana sharci darro dacwadda lagu soo oogay xildhibaan Maxamed Abiib ee xeer ilaalintu shalay ku soo oogtay shirguddoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland u soo gudbisay, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa xildhibaan Axmed oo sheegay sida ay kaga xun yihiin waxa uu ku dhaqaaqay taliska Muuse Biixi Cabdi, isla markaana sheegay in isagu uu kaga dhow yahay Maxamed Abiib xasaanad ka qaadidda. Daawade, bal maxay kula tahay adiga xasaanad ka qaadka Maxamed Abiib? Miyuu ku guuleysan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo salka ka riixaya arrintaasi, mise waxa ay noqon doontaa mid asaga daaqadda ka bixin karta? Bal waxa ay kula tahay dhanka iyo commentiga inagula wadaag fikradaada. Muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.